Yuusuf isagu wuxuu ka howlgalay qaybta shanaad. Annagu dagaalada qaar baanu wada gallay, laba dagaaloo, dagaalkii Boqor oo isagiiyo Maxamed Duub isaga sarreeyeenoo isagu uu watay, annaan Sayid Cumar watay. Boqor baanu ka wada howlgallay, Gaadna waanu ka wada howlgallay. Ninkaasi furinta kama tegin, sidii buu u taagnaa. Dalka markii la xoreeyey la qabsadayna, runtii muddadii ciidanka qaranka la aas-aasay raggii lagu aas-aasay buu ahaa.
Wuxuu ahaa sarkaal qiimo badan kuna taqaqusay madaafiicda, magaranaysaa, madaafiicda artilleriga goobta, madaafiicda goobta. Wuxuu ahaa xabaxabadda keliya ee kasii nool saraakiishii kusoo taqaqusay hogaaminta madaafiicda.
89-kii bay ahayd, 90-kii, 89-kii sanadkaa bartankiisi bay noo yimaadeen, waqti aad loogu baahnaa saraakiishii hore iyo mujaahidiintii iyo annagoo aan isla daallayo, dee halgankii nagu ballaadhay oo
Allaha u naxariistee, waxaa shalay lagu aasay xabaalaha Malowle ee magaalada Hargeysa Yuusuf Marduuf oo ka mid ahaa ciidanka qaranka Somaliland, isla markaasina ka soo mid ahaa ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM ee waddanka xoreeyey. Haddaba waxaa taariikhdiisii iyo wixii ay ka yaqaaneen soo koobaya, isla markaasina qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadiiba ka tacsiyaynaya geeridaa naxdinta leh ee ku timiday sarkaalkaasi Yuusuf Marduuf. Dhinacan waxa iga xiga Cabdi Maxamed Yuusuf Cabdi Madoobe ayaan ku horraysiinaya.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii haka jannaha ka waraabiyo Yuusuf Marduuf, eheladii iyo annaga iyo qaranka iyo ummadda reer Somaliland bana samiriye iimaana ka siiyo. Wax badan ka sheegi maayo oo kolley waxaa kasii warrami doona Ismaaciil iyo Cali baa xagga dhinacaniga xiga. Anigu mujaahidka waxaan ku xusuustaa jananaarka, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, inuu ahaa halyeeyadii qarankan hore iyo dambaysaba usoo halgamay. Isagoo halgankii SNM ka soo qaatay ayuu haddana dhowr iyo soddonkaa sannadood ee dalka iminka Somaliland ay jirtay kasii qayb qaatay weliba halganka, isagoo haddana uu kusii jiray. Wuxuu ahaa ragga tirada yar leh ee halganka kusii haray ilaa iyo dhowr iyo soddonkaa sannadood. Wuxuu ahaa sarkaal qiimo badan kuna taqaqusay madaafiicda, magaranaysaa, madaafiicda artilleriga goobta, madaafiicda goobta. Wuxuu ahaa xabaxabadda keliya ee kasii nool saraakiishii kusoo taqaqusay hogaaminta madaafiicda. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey Yuusuf. Allaha u naxariistay, waxaanan iloobi karayn marxuunka. Wuxuu ahaa marxuun khayriga aada u jecel. Hadduu $1 hayo oo laydhaa masaajid baa la dhisayaa, wuxuu odhan jiray, waar aynu dirna 0.5, halkaa doolar aynu hayno. Mujaahid khayriga aada u jecel ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariistee, maanta wuu inaga hooseeyaa. Waxaa keliya oo inaga waajib inaga khuseeya inaynu Ilaahay ha u naxariisto, inuu ducayno. Ilaahay bay sor taagan yihiin maanta, xisaabtii buu taagan yahay. Allah ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaa kaloo halkan tacsi uga dirayaa inankan adeerka uu ahaa, Allah u naxariistee, oo dhintay shalay isaguna, Guuleed Cabdiraxmaan Xasan Rakuub. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo inankaasoo inankaygii ahaa. Ilaahay ha u naxariisto isagana. Aan tacsi halkan uga marinaya faamiliga reer Xasan Rakuub oo dhan iyo qoyskii iyo eheladii iyo dalka iyo dadkaba. Isagana aan la leeyahay Allah u naxariisto. Intaa ka bacdi waxaan u dhaafayaa wixii taariikhdiisa ah Yuusuf Cali oo xogaa inooga taataaban doonaa waqtigii uu yimid, saraakiishii ay wada socdeen iyo raggii lamidka ahaa. Waxa kalena Ismaaciil baa kusii dari doona insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo Yuusuf Marduuf, janankii qiimaha iyo qaayaha badnaa oo markii iskugu kaayo horreysay, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa raggii saraakiishii toddoba sarkaal oo Cabdilaahi Darawal iyo Yuusuf Marduuf oo isagaa, Ilaahay naxariista janna ka waraabiye, Ismaaciil Shaqalle iyo Xuseen Xasan oo isaguna halgankii ku dhintay, isna korneylada ka mid ahaa. Dhammaantoodna waa saraakiishii Ruushka, iyo Maxamed Cali Cumar Karta Ayuub, Allah u naxariistay, ninkii qaaliga ahaa, Maxamed Aw Cali, iyo way badnaayeen. Xuseen Xasan baa ku jiray, Timijilic baa ku jiray, Ismaaciil Shaqallaa ku jiray, toddoba sarkaaloo maalin, toddoba korneyl baa maalin keliya noo wada yimaadeen iyagoo Xamar ka soo baxay. Baligubadlaanu ku kulannay iyagoo markaa saraakiisha la kala qabqabiyey. Markaa waxay ahayd 89-kii bay ahayd, 90-kii, 89-kii sanadkaa bartankiisi bay noo yimaadeen. Waqti aad loogu baahnaa saraakiishii hore iyo mujaahidiintii iyo annagoo aan isla daallayo, dee halgankii nagu ballaadhay oo halkaana ilaa iyo Burco berigeeda uu joogo, halkaana iyo ilaa Saylac isagoo jooga, oon aadna u daalanahay. Dowlad weyn oo qiimo badan lahayd oo dalkii aad garanaysaan Etoobiya 77-kii daqiiqada ku qabsan gaadhay, dee raggii la dagaalamayay baanu ahay. Markaa saraakiishii ugu qiimaha badnayd ee saraakiishii Ruushka wax ku soo baratee madaafiicda ayuu ka mid ahaa. Mujaahidkaasi waxaa mujaahid Ilaahay dabeecadda, dadnimada, qiimaha, yacni wax walba Ilaahay ka dheeli tiray buu ahaa, iyo aqoonta ciidannimo, wax kastaba Ilaahay ka dheeli tiray. Weliba isagu wuxuuna dheeraaday markii dambe dalkuba xoroobay, wixii ragga dhintay mooye intayadii soo hadhay, inuu dhismaha ciidamada qaranka markii koobaad iyo labaad iyo muddo adu ilaa Burco halganka aanu gaadhsiinay ee annagu aanu iska fadhiisanay suuqa u shaqo tagnay, raggii nagaga sii hadhay buu ahaa. Oo ilaa maalinkaa maanta ay geeridu ku timid ayuu haddana ciidankii qaranka dhismihiisii iyo saraakiisha u sarreysa ciidanka qaranku ah, jananada tirada yara iminka ciidanka qaranka madaxda u ahaa buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabee. Ninka waxaan ku qiimeeya garan maayo. Halgankiina dadkii ugu badsaday buu ahaa dalka, raggii saraakiishii horeo daalan na siiyey na kow buu ka ahaa. Marka taariikhdiisa wixii intaa ka badan Ismaaciil iyo isaguba dee ciidamadii dowladdiisii aad barre ay ahaayeen, annagu qoladii SNM-tun bilowdaanu hayn. Ismaaciil baa ka warrami doona, Ismaaciil Cabdi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Jananaar Yuusuf, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyskiisii iyo ehelkiisiina Ilaahay annakaba Ilaahay samir iyo iimaan saadiqaha naga siiyo. Yuusuf wuxuu ahaa nin halgamaaya oo geesiya oo runtii tacab badan waddanka gashaday. Yuusuf wuxuu ahaa markii hore saraakiishii ciidankii milatariga ayuu ka mid ahaa, isagoo sarkaala ayuu noo soo tallaabay. Taariikhda ay namadu sheegayna 89-ka bartamihiisii saraakiishu la socday waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Shaqale, Cabdilaahi Xuseen Dirawal, Xuseen Xasan, Maxamed Cali Cumar, Tima Jilic, Jirif. Way badnaayeen, sideed toddoba may ahayna, sagaal sarkaal bay ahaayeen. Saraakiishaasi waxaa loo qaybiyey furimaha ayay ka qayb galeen, qaarna way ku dhinteen, qaarna way nool yihiin. Sida Xuseen Xasan iyo Timajilic oo kale, iyagu way dhinteen oo halgankii bay markiiba ku dhinteen oo wax badan may sii joogin. Inta kale iminka way joogtaa. Yuusuf isagu wuxuu ka howlgalay qaybta shanaad. Annagu dagaalada qaar baanu wada gallay, laba dagaaloo, dagaalkii Boqor oo isagiiyo Maxamed Duub isaga sarreeyeen oo isagu uu watay, annaan Sayid Cumar watay. Boqor baanu ka wada howlgallay, Gaadna waanu ka wada howlgallay. Ninkaasi furinta kama tegin, sidii buu u taagnaa. Dalka markii la xoreeyey la qabsadayna, runtii muddadii ciidanka qaranka la aas-aasay raggii lagu aas-aasay buu ahaa. Wuxuu noqday hoggaanka madaafiicda oo ilaa maantadii uu geeriyey ku magacawnaa. Waxa u raacayay aagga beri ee Sanaagna taliyuu ka ahaa. Ninkaasi furinta habeenna kamuu bixin. Intaa uu imika dhulyaalka ahaayoo qura ayuu ka maqnaa furinta. Lama helayo noocyadii Ilaahay u abuuray oo kale, nin adkaysin badan oo weliba dhinac ka korinaya ubadkiisii oo ahaa rajooyin oo runtii Ilaahay lagu dilay waddada Caabudla 91-kii dayday ku dileen. Geelinaasoo geeri naxdin lihina way ku dhacday, waanu ka soo kabtay. Carruurtiisiina imaka way weynaatay. Sahaade Maxamed Aadan Bari, Ilaahay ha u naxariista, iyadana xaaskiisii ahayd. Taariikhdiisu waxay ahayd taariikhdaa isdaba taalla ee magaca iyo milgaha leh. Haddii inuun xusuus iyo taalla jirto, waxa loo samayn lahaa taallo iyo xusuus maguurta ah. Waxaanan leeyahay ha lagu soo daro sannadaha marka wax la xusayo, ragga ugu horreeyaha ka mid ahaado. Taariikhdiisii oo kooban ayaan idin dul maray. Iminka waxaa la aasay oo meydkiisa lagu aasay magaalada Hargeysa.
Gaar ahaan Malowle 12-kii Juun wuxuu ku geeriyooday dhakhtar dibadda 4 cisho ka hor. Dhammaan ummadda Somaliland oo dhan waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha ka siiyo, annakana samir iyo iimaan gaara iyo ubadkiisaba ha naga siiyo. Wuxuu ahaa saaxiibkayo, annaku aad baanu saaxiib u ahayn. Nin la sheegi karoo la qiyaasi kara mu ahayn. Dabeecadda iyo wanaagga iyo geesinimada markaad aragtana waxaad soran jirtay ninkan dhulkaba waxa ma yeelayo. Farxadda iyo wanaagga iyo calool furaanta Ilaahay ha ugu gargaaray intaa uu ahaa iyo in kaloonu Ilaahay uga baryaynaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fanax baa tacsi yaroo kooban isna odhanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Samir iyo iibaan Allah inaga siiyo Mujaahid Yuusuf Marduuf oo lagu aasay xabaalaha Malowle. Waxa weeyaan taariikhdiisii waa laga soo wada sheekeeyey. Nin weyn oo inaga baxay buu ahaa. Allah u naxariisto. Samir iyo iibaanna Allah inaga siiyo ubadkiisii iyo ehelada dhammaan Somaliland. Samir iyo iibaan Ilaahay ka siiyo Yuusuf Marduuf oo mujaahid qaali ahaa.
Waxaanu ku gunaanadaynaa tacsidiisa intaa yar ee kooban ayaanu ku soo koobaynaa, waananu soo xidhaynaa. Waxaa kaloo isaguna ammaan iyo mahadnaq mudan oo waxaan uruuriyo ka dhintiyo ka noolba Maal TV oo heegan u ah inuu waxaan ururiyo uu taariikh reebo dadka. Waxaan leeyahay isagana ku soo xidhma, waayo waa nin halgankii daba socda oo ku talagalay inuu ka midhi dhaliyo, uu runtii ka duubo taariikh maguurtaa oo ubadkeenna dhaxalo ah, mid dhintiyo mid noolba. Hawshaa guntigu u xidhay.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayay ku eg tahay taariikhdii koobnayd iyo sidoo kale tacsidii ay dirayeen mujaahidiintii ay isku ciidanka ahaayeen. Allaha u naxariistee Yuusuf Marduuf. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantiin dhammaantayo nabadgelyo.